Halkan waa Dhanka Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey ee xiisadda Jubbaland iyo gobolka Gedo, xilli dowladda Kenya ay si cad ugu sheegtay Xasan Sheekh Maxamuud inaysan qalalaase ka ogolaan doonin xuduudaheeda, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud uu joojiyo ciidan uu u diro gobolka Gedo, sidaasoo kale uu joojiyo wuxuu ugu yeeray Jubbalanta cusub, islamarkaana ula shaqeeyo Axmed Madoobe. Xasan Sheekh Maxamuud oo xaaladdu ku xun tahay, islamarkaana haatan ka fakaraya inuu guddoomiye gobol u magacaabo gobolka Gedo, islamarkaana ay ka shaqeeyaan gobolkaasi Gedo iyo dadka reer Jubbaland oo soo jeestay, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay inuu Muqdisho soo gubay, islamarkaana aanu aqbali doonin inuu gubo dhul hor leh oo ka tirsan Jubbaland. Warbixin ayaani kaga haynaa taagdarrada mucaaradka iyo sidaasoo kale go-aanka Axmed Madoobe qaatay. Wararka ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilowne, waxaa isii taraya xiisadda ka taagan gobolka Gedo iyo sidaasoo kale si guud Jubbaland, taas u muuqataa inay faraha kasii baxayso. Xiisadda, buuqa, isqabqabsiga iyo go-aanada adag ayaa si weyn u xoogeystay, waxaana tani u muuqataa isbeddel adag ayay sidaasoo kale u noqon doontaa xaaladan, waxaana isha lagu wada hayaa go-aanada iyo isbeddelada ay tahay saacadaha soo aadan in la qaato si buuxda. Inkastoo u saameynayso dhinacyadoo dhan, haddana waxaa la aaminsan yahay isbeddelkaas ayaa ah qorshayaashan in si weyn loo gaaraan ayaana sidaasoo kale leeyihiin isbeddelkaas qayb ayuu ka noqon doonaa, waxaana sidaasoo kale arrintaani ay tahay mid ka mid ah go-aanada ugu adag. Isbeddelkaasna wuxuu ka qayb qaadan karaa danaha siyaasiga iyo isbeddelada ay tahay xilli hore in la gaaro. Haddaba waxaa si weyn isku sii taraya baaqyada iyo fariimaha ka imaanaya dhinacyada kala duwan. Jubbaland ayaa dadkeedu waxay doonayaan in Axmed Madoobe uu caqabad yahay, waa ogyihiin, balse waxaysan ogolaan doonin xilli kala guura in dhulkaasi Xasan kala qaybiyo, islamarkaana uu la yimaado go-aano ka baxsan kuwii lagu heshiiyey ama wixii la filayey, taasoo dadka deegaanka si weyn ay uga soo horjeedaan. Saacadihii lasoo dhaafay buuqa ayaa xoogeystay, arrintan ayaana u muuqatay mid sii adkaanaysay. Sidaasoo kale dadku waxay u arkayeen xaaladan midaan la dheelsan karin, islamarkaana buuqeeda wadataa. Waxay u muuqataa arrintan inay saacad walba kasii dari karto, islamarkaana xaaladda ay gaarsiin doonto meel aan wax laga qaban karin, qiyaastii una baahan in si deg dega la isaga waraysto, waxna looga qabto, dadaaladan ay noqdaan kuwa wuxuu tari karaa siyaasadda guuda. Haddaba maalmahaas u aadan ayaa dadku isha ku wada hayaan go-aanada ay tahay in la qaato iyo isbedelada maalinlaha. Iyadoo go-aanadaasi ay taagan yihiin ayaa haddana waxaa la arkayaa qiimo weyn oo ay dhinacyadu ugu fadhiso dadaalkaas, taas ayaana sidaasoo kale saameyn adag yeela doontaa xilli dhinacyadu si weyn ay u fahamsan yihiin ajandahan. Waxaana sidaasoo kale la arkayaa fursado dhif iyo naadir ah oo gobolka jira, kuwaasoo u baahan wada shaqayn siyaasadeed, go-aanka gaaris iyo tillaabooyin wada jira. Tillaabooyinkaas ayaana muujin doonaa xaqiiqooyinka dhabta ee ay tahay xilli hore in dhinacyadu inay go-aan ku qaataan si fursadahaasi loo abuuro, dhinacyaduna u gaaraan dadaalkaas. Siyaasiyiinta ayaa isha ku wada haya go-aankaas iyo mid lamid a, lana qaato go-aan la midaysan yahay, isbeddelkaasna uu xaqiijiyo fursad walba oo wada jira. Dadka qaarkood durbadiiba waxay ka hadlayaan go-aanada arrintani la xiriira, saameynta taban ee ka dhalan doonta, jawaabaha ay u baahnaan doonto iyo sida ay tahay in markaasi loo wada shaqeeyo. Dhanka kale, gobolku waxay diidan yahay in caqabadahaas ay sii socdaan, sidaasoo kale ay dhacaan qodobo ay tahay in markaasi laga tashto, waxaana si muuqata usoo baxaya in tallaabooyinkaasi ay yihiin kuwa ugu habboon, dadaalkeedana wakhtigeeda ku yimid, islamarkaana u baahan xaqiijin siyaasadeed iyo gaarista yooldhaba. Tan ayaana caddayn doontaa arrinkaas in si buuxda dhinacyadu ugu wada shaqeeyaan una abuuraan xasilooni waarta. Natiijada ayaa sidaasoo kale soo jiida doontaa dad badan, waxaana loo arkayaa go-aano ku habboon istaraatiijiyaddaas iyo wada shaqaynteeda. Tan ayaana sidaasoo kale leh saameyn guud oo amnigii siyaasadda ka qayb qaadan karta, iyadoo dadka badankood durbaba ay leeyihiin qorshahaas waa in la gaaraa, go-aanadaasna waa inay muujiyaan xalkan. Sidaasoo kalena dadka qaarkood waxay u arkayaan fursaddan inay tahay mid muhiim u ah amniga iyo siyaasadda iyo wada shaqaynteeda, waxaana arrintan ay xallin doontaa isbeddel kasta oo siyaasi ah. Taas ayaana soo jiida doontaa dhinacyo badan, waxaana fahamka buuxo oo laga haystaa ay tahay in markaani lagu qasban yahay in laga hortago go-aanka Xasan Sheekh Maxamuud oo aan u adeegaynin danaha amniga, siyaasadda iyo wada shaqaynta, islamarkaana u baahan caddayn siyaasadeed. Tan ayaana sidaasoo kale ay tahay isbeddelkaasi si buuxda loo gaaro. Hannaankaas ayaana qayb ka ah go-aanadii ugu dambeeyey, waxaana arrimahan imaanayaan Xilli xasaasi ah oo natiijo adag ay ka dhalan doonto isfahanadaas, laysna weydiinayo waxa xiga iyo go'aanka ay tahay xilli ku habboon in la qaato. Haddaba tallaabooyinkaas waxay imaanayaan xilli ku habboon oo siyaasiyiintu ay u arkaan fursad muhiim ah, iyadoo siyaasiyiintu ay si buuxda uga hadlayaan go'aanada aragtidaasi la xiriirta, fursadaha marla aragta iyo tallaabooyin ay tahay in si muuqata loo xaqiijiyo. Guulahaas ayaa sidaas oo kale kaga dhigan Jubbaland in la qaato go'aan dhif iyo naadir ah, waxaana haatan Jubbaland shafka u garaacanaya dowladda waddanka Kenya, taasoo Xasan Sheekh Maxamuud ku wargelisay inaanu dhisi karin wuxuu maamul ugu yeero oo ka dhiso gobolka Gedo, taasoo sheegeen inaysan marnaba aqbali karin. Tan ayaa xiisadda ku kordhi doonta Xasan, waxayna noqon doontaa tallaab kale oo ku hor imaata qorshuhu ku ballaarinayay aaggaas ama rajadiisii. Taas ayaana si weyn u soo jiidan doontaa dhinacyo badan, taas ayaana sidaas oo kale ka dhigan halis weyn oo sii kordhaysa iyo sida ay tahay in qorshayaashaas loo qaato. Waxaana arrintan imaanaysaa xilli xasaasiya, dadkuna ay gaareen ajandahoodaas. Arrintan ayaana muhiim adag u noqon doontaa go'aanada. Sidaas oo kalena waxaa la leeyahay hanaankaas ayaa sidaas oo kale qayb ka ah go'aanadii ugu dambeeyey, waxaana arrinkan imaanayaan xilli xasaasiya. Qodobadaas ayaana ka qayb qaadan kara dana siyaasadeed oo dhif iyo naadir ah, waxaana arrinkan loo arkaa mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee qorshahan, waxayna sidaas oo kale tallaabooyinkaas xaqiijin doonaan guulo wadajir ah, waxayna caddayn doonaan fursadaha siyaasadeed ee amniga, kala dambeynta iyo gaarista tilaab kasta oo macquul ah. Taas ayaana si weyn u soo jiidan doonta dhinacyo badan. Aragti gaar ah ayay noqon doontaa, waxaana arrintaani ay tahay Jubbaland sii doontaa sii adkaysasho. Waxaa sidaas oo kale dadka reer Gedo ay u muuqdaan inay iska diideen qorshahaas. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ku booriyey dadka deegaanka inaysan laablakac go'aan u qaadan, iskana ilaaliyaan wax walba oo danaha qaranka ka hor imaanaya, islamarkaana aan u adeegaynin danaha siyaasiga, islamarkaana loo baahan yahay si wadajira xaaladaasi in loo wajaho. Wuxuu u sheegay in go'aan midaysan oo keliya ay tahay wax lagu badbaadi karo, go'aanadaasi la ilaaliyo, dadkuna ay qaataan go'aan midaysan, beddelkii ay sii jiri lahaayeen caqabado, dhibaatooyin iyo caqabado kale oo dadkii deegaanka siyaasad ahaan iyo amni ahaanba saameeya, isagoo qorshahaas ku booriyey in lasii wado dadaalkaas ayaana ka dhigan fursad gaar ah oo haatan ka dhigan in gobolka uu qaato dana siyaasadeed oo loo dhan yahay. Arrimahaas si buuxda ayay u soo jiidan doonaan dhinacyo badan, waxaana la aaminsan yahay sii socoshada go'aankaas inay tahay fursad siyaasadeed oo ka dhigan gobolka iyo siyaasaddiisa. Tan ayaana sidaas oo kale u noqon doonta dadaal siyaasadeed, amniga iyo siyaasadduna ay noqdaan qodobo loo dhan yahay. Dadaalkaas ayaana fursad gaara bixin karaa. Inkastoo si weyn loola dhacsan yahay dadaalkaas, haddana qiimo weyn ayay dhinacyada si guud u leedahay. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eg warka dhaanka wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xagee teginaa, sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.